Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay farxad ku waara. Kusoo dhawow channelka haddii aad ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddii aadan igu cusbeen ood hore ila joogtayna, aada u mahadsantihiin dhammaantiinaba. Like-ta ii saar, soona iina share garee. Haddii aad igu cusub tahay oo aad hadda igu soo biirtay iyo haddii aad hore ila joogtayba, labaduba aada u mahadsantihiin. Maka daali doon inaa idin dhaho waa mahadsantihiin. Marka asxaabteyda qaaliga ah, like-ta waa inoo muhiim, share-tana sidoo kale. Asxaabtiina u share gareeya, ayagana si uga faa'iidaystaan. Asxaabteyda qaaliga ah, aadaa u mahadsantihiin. Marka koowaadne Ilaah ayaa mahad iska leh. Ilaah subxaana watacaala ayaan u mahad celinaynaa. Ilaah ayaa mahad iska leh, shukran ayaan leenahay. Ilaahay halkan isukaay keena ayaa mahad iska leh. Marka alxamdulilah, alxamdulilah. Marka asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaan idinla wadaagayaa, sidaa arkaysaanbo ama fiidiyoga bilowgiis aa kasoo aragteen ama shaashadda aa uga jeediin, maanta waxaan idinla wadaagayaa haarta. Dhowr jeerne haar waan kasoo hadlay, iyadoo cod ah, iyadoo video aan kasoo binaayo oo kareemooyin aan kasoo binaayo waan soo geliyey. Marka insha Allah waa rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontiin haddii Ilaahay idmo. Channelka gudaha haddaa u gasho waa kasoo helaysaa dhowr video oo haarta sida isaga baabi'in lahayd ah iyo inuu u baahan tahay oo u baahan yahay haarta sideedaba samir uu u baahan yahay, iyo haarta qaarkeed ay u baahan tahay inaad dhakhtar tagto ay u baahan tahay. Marka mar walbana waxaan idin sheegaa, haarta haddii aad haar ku dhiban tahay, dhowr macnaha oo siyaabood ayay ku imaataa haarta. Marow waxay ku imaanaysaa gabadha hadday uur leedahay, haar ayaa wejigeeda galayso, markay dhashana wuu ka baaba'ayaa. Marmarka qaarkeedna haartaas way joogaysaa, laakiin badanaa way baaba'daa. Marow waxaa keeno daawooyin aa marsatay oo kiimika ah oo aad wejigaaga marisay ayaa keeno, oo taasi adaa gacantaada ku keensaday. Fiidiyoyaal kale aan uga hadlaya way jiraan. Kiimikadaas ayaa ku keenayso wejiga gadgaduud ay kaa gelinay, kadibna haar ayay ku keenaysaa. Marow maxaa la dhahay, waxaa kuu keeni karto qoraxda ayaa kuu keeni karto. Marka haarta way noocyo badan tahay, noocyo badan ayay ku timaadaa, saddexdaasaana ugu muhiim ah. Marka midda ugu daran waxay tahay midda ku imaato inaa adig gacantaada isugu keento oo adi aad kiimiko inta marsato ood isdhahdo isku caddee, ay dhibaato fara badan ay kuu geysato, oo ay kamid tahay haarta, oo ay kamid tahay gadgaduudka wejiga kaa galo. Labadaas waa labada ugu daran. Midna taasaa horta ugu daran, labada kaleeto way roon tahay. Midda uurka, qofka gabadha markay ay dhasho wuu ka baxaa, badanaa wuu ka baxaa. Midda kalena qoraxda ayaa keento. Midda qoraxda keento ayadana waxa waaye waxaa marsan kartaa, maxaa la dhahaye, kareemka ama kareemkaha oo qoraxda ayaa marsan kartaa, way ku caawinaysaa. Marka mid kalena way jirtaa, qofka haddii uu cayilnaayo kaleeto ama uu buurnaa, uu caatooba, xataa wejigiisa in lagu arko haarta iyadana way gashaa, sababtoo wejiga ayaa isbabedelayo. Insha Allah gadaal ayaan ka geli doonaa faahfaahinteena. Halkan waxaan kusoo baaquliga noogu jiro oon kusoo jijibiyey, videoga speeda ku furan, baradho oo aan soo kariyey oon biyo caadi kusoo kariyey, kadib baaquliga aan kusoo jijibiyey, kadib caano yar oon soo qasto adag ayaan kusoo shubay. Adi haddaa rabtid caano kaleeto waa ku shuban kartaa, oo maxaa la dhahaye, sida yogurtka oo kaleeto, yogurtka baliinka oo kaleeto. Marka waxaan suubiyey, waa soo shiiday, waa arkayseen makiinada, waan soo shiiday, kadibna baaquligan ayaan kusoo shubtay. Wuxuu kusoo baxay kareem caadi ah, kaale iska arag ah ayuu kusoo baxay.
Marka insha Allah asxaabteyda, kadib maxaa ku darsanaysaa haddii wejiga nabra aad ka leedahay ama aad ku leedahay, sida sawirka aad ka arkaysidbo? Haddii wejigaaga nabra uu leeyahay, waxaad ku darsanaysaa liin ayaad ku darsanaysaa, si maxaa la dhahay nabrahaas oo liinta way kaa caawinaysaa. Liinta waxa waaye jeermiska ayay dishaa, wejiga waxba uma dhibto. Haddii nabre aad leedahay, nabrahaas way kaa saaraysaa. Vitamin C ayaa ku jiro oo aad ayay kuu caawinaysaa. Laakiin haddii aad nabro lahayn, waa iska daynaysaa. Waxaad maxaa la dhahaye isku darsanaysaa baradhadaadii iyo caanihii. Baradhadan si fiicana u bislaynaysaa, kadibna waa isku soo shiidaysaa, si fiicana isugu soo shiidaysaa. Markaa isku soo shiido oo sida videoga bilowgiis aa ka arkayseenbo uu noqdo kareem caadi ahne, wejigaaga ayaad soo dhaqaysaa, waad soo marinaysaa. Markaad soo mariso, muddo 20 daqiiqo ayaad ku haynaysaa, kadibna waa iska soo dhaqaysaa ama intii uu kaaga qalalo. Marka maxaa la rabaa? Inaad wado oo aad joogtayso muddo bil ah inaad wadidaa la rabaa. Haar haddii kugu jirto, ma sahlano sida ay ku baxdo, ma sahlano. Inkastoo haartu ay sii kala daran tahay, mida saa'ida qofka wejigiisa la fiiri karin, asagaba xataa isfiiri karin, iyo mid iska normal ah, iyo oo macnaha iyo qof ay qafqafiif ay ku tahay ay kala tahay. Haarta sideedaba ma sahlano, wax lagu bixin karo toddobaad ma ahan. Ilaahu kareem kasta ahaado, waa wax maxaa la dhahay u baahan in loo samro, u baahan oo aad wejigaaga maalin walba aad mariso, oo aad maxaa la dhahay subaxii marka ama subax ha ahaado ama galab ha ahaado, adiga xilligaa adiga aad jaanisayso ayaad marsanaysaa. Laakiin subaxii waa inaad saabuunta haysato ama face washka aad wejigaaga aad u isticmaasho oo wejigaaga aan dhib u keenayn aad subaxii kusoo dhaqdaa markii aad soo kacdo. Galabkiina waa inaad dhaqdaa wejigaaga calaashaan oo aad mari face washka ku dhaqda, way ku caawinaysaa. Dhaqitaankaas hataa wejiga uu kaa caawinayaa, siiba haddii wejigaaga uu leeyahay nabro. Soo tijaabiya. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga ah ayaan jeclahay. Marka haarta ma sahlano wejiga inuu ka baxo. Kareemaan aan marsaday wuuna iga bixin waaye. Wuxuu u baahan yahay in aad u samirto. Midda labaad, kareemka kiimikada way kaaga sii daree wejigaaga. Haarta haddii ebel wax yar ahayd, ayadaa waxay kasii dhigaysaa saa'id kaasii dhigayso. Marka waa inaa wax dabiici ah, siiba baradhada aad ayay maxaa la haarta ugu fiican tahay. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Inaad samirto ood maxaa la wejigaaga maalin kasto aad marsato. Xataa waxaad suubin kartaa haruud yaraa ku darsan kartaa. Haruudda wejiga laftigeeda way caddeysaa, waa midda originaalka ah. Haartan laftigeeda way u fiican tahay markaad ku darsato baradhada, aad ayay ugu wanaagsan tahay. Waa ku darsan kartaa haddii aadan allergy ku qabin. Dad badan ayaa waxaa jiro allergy ku qabo waxyaabaha qaar. Marka dadna huruudda ayay allergy ku qabaan. Haddii aadan ku qabin, alaabtaan marso. Huruud yar waa ku darsan kartaa, weelaa kusoo shubanaysaa, maxaa la dhahaye, finjeerka qaybta hoosaa dhigane. Haddii aad finjeer haysanin, maalin walbo inaad jab yaroo baradhe aa shiidato ood maxaa la dhahaye caano yar aa ku darsato, qaado yar caano dhac aa ku siisato oo wejigaaga aa marsato oo routine aa ka dhigato, waxay kaa dhibaysa malaha. Wejigaagana faa'iido fara badan ayuu u keenayaa. Marka insha Allah maalinta inta la mariyo maantaa marsanaya, beri waa iloobayaa, toddobaad aan maxaa la dhahay kadib haddana hal maraa marsanaya, haddana waa iloobayaa, wax ma ii tarin, maxaan suubiyaa, kareemkee i anfaco, kareemkee aan maxaa la dhahay aan marsadaa. Waxaas wax wanaagsan ma aha. Kareem walbo oo aa marsato waxaa wanaagsan in midkii adi aa isleedahay kana ku anfacayo wejigaaga wuxuu taraa inaa marsato, laakiin midkii lagu dhahaba kana u fiican inaa u roortid ma wanaagsano. Midda labaadna, wejigaaga aa ku fiirisid midkii ku anfacayo, adi gacantaada ku subso inuu ku anfacayo fiiri. Haddii kaleeto soo maahan, dhakhtar tag. Wejigaaga hadduu saa'id noqdo uu saa'id ku noqdo haaraha, dhakhtar ayaa tegaysaa. Dhakhtarkaas oo ah dhakhtarka maqaarka ayaa tegaysaa.
Dhakhtarkaas ayaa daawo kuu qoraya, wejigaaga wixii ku habboon ayuu kuu qoraya. Intaad kareem kiimiko oo banaankaas wuxuu yahay aadan ogeyn intaad soo gedi lahayd oo wejigaaga aad ku baroobeyn lahayd oo wejigaaga dhibaato oo kuu keeni lahaa, waxaa wanaagsan inaaba haddii alaabtan adig gacantaada aad ku suubsatay ay wax kuu tari waayaan inaad takhtar tagto, ama haartaada ay saa'id tahay takhtar tag. Waa iga maxaa la codsi ama waa iga talo inaad takhtar tagtid muhiim waay, oo sababtoo ah daawo ayuu kuusoo qoraya. Ilaaha daawo hayo, laakiin daawo ayuu kuusoo qoraya oo maqaarka ah. Marka laakiin daawadaas takhtarka uu qoray waa daawo oo adiga jirkaaga ama maqaarkaaga u wanaagsan. Waxaan taas macnaha uga dan leeyahay, intaa adiga kareem suuqa yaalo aad dhihi lahayd kareemkana ku wanaagsan lagu dhahay oo inta soo orodid aad wejigaaga aad marin lahayd adigoodan ogeyn dhibaatada uu kuu geysanayo, adoon ogeyn, waxaa ka wanaagsan haddii haartaada ay saa'id tahay inaad takhtar tagto, oo weliba takhtarka maqaarka ah ayaa ku wanaagsan. Marka midda kaleeto, nabraha wejiga oo kaleeto, iyadana haddii nabrahaaga uu saa'id yahay oo nabro ama finan waaweyn oo wejigaaga ku yaalo, iyada laftigeeda waxaa ku wanaagsan inaad takhtar tagto oo si uu daawo kugu qoro ay nabrahaas, maxaa la dhahay, Ilaaha kaa caafin karo, aad takhtar u doonato. Waxaan macnaha ka wadaa, daawo aadan aqoonin ama kareem aadan aqoonin nabrahu u wanaagsan yahay, wejigaaga wax walba ha kula ordin insha Allah. Laakiin waxyaabaha dabiiciga gacantaada adi aa ku subsatay waxyaaba aada u wanaagsan waaye, way wanaagsan yihiin, gacantaada ku subso. Midda labaad, anaa waxaan ka wadaa haarta yar waa iska okay, laakiin haarta haddayba haar weyn tahay oo wejigaaga aad ka dareentid inay haar weyn tahay, waa inaad takhtar tagtaa, oo haddana aad og tahay inaad kiimika inta wejigaaga marisay ee kiimikada dhibaato kuu keentay. Ha ku sii wadin haddana kareem kale inaa aad wejigaaga mariso adigoo dhibkaas qaba. Waxaa muhiim kuu ah marka inaad takhtar tagto, takhtarkana waa takhtarka maqaarka inaad tagto ayaa wanaagsan si wejigaaga aysan dhibaato ugu imaanin. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, maanta halkaas waxaan uga baxeynaa kareemkeenii haarta. Aad ayaan u mahadsantihiin haddaad halkan ila soo gaarteen, aad aad ayaad u mahadsantihiin. Like-tana ii saara, iina share gareeya. Marka koowaadne Ilaah ayaa mahadda iska leh, Ilaah ayaa u mahad celinaynaa oo halkan isukaayo keenay. Marka labaadne idinka ayaa mahadda iska leh. Maka daali dooni inaad indhaho waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Marka insha Allah fideogana noo share gareeya. Waana idinka sii tagayaa asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqon dambe oo xiiso leh fideogan fideoga xigo inta aan ka gaareyno insha Allah.